كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Haddana xadiis gaar ah ayaa caddeeyey in maalmahan 10-ka, maanta 10aad waa ciid, lama soomo, waa maalinta Axadda ahay ku beegan tahay, laakiin maalmaha kaleeto oo sagaalkaa in la soomaa camalka saalixa kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxay wariyeen Xafsa binti Cumar ibnukhadaab, sawjadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu tacaala canha, inay tidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana laa yadacu siyaama Caashuuraa waalcashri wa halaathati ayaamin min kulli shahri. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam, Xafsa binti Cumar oo sawjadiisiiyo waxay tidhi kama tegi jirin Caashuuraa maalintaa inuu soomo, sidoo kale kama tegi jirin 10-kan maalin inuu soomo, macnaha sagaalka horeyda. Sidoo kale bil walba 3 maalin inuu ka soomo kama tegi jirin. Nabigaa soomi jiray weeye sagaalka maalin. Xadiidkaasna ahlucilmiga qaar ka mida waa qawiyeeyeen. Sheekh Naasirudiin Alalbani Saxiixu Nasaa'iga wuu ku saxiixiyey. A'immadii salafkuna waa boorri jireen in la soomo maalmahaas. Maxamed Ibnu Siriin, Qataada waa laba taabici, waa ardadii saxaabada, waxay dhihi jireen sawmu kulli yowmin min alcashri yacdilu sanatan. Maalin kasta oo ka mida 10-ka maalin, sagaalka la soomi karo, maalintii hal sanay u dhigantaa. Hal maalin haddaad ka soonto sanaday u dhigantaa, sidaasay dhihi jireen. 10-kaas maalin, sagaalka maalinoo la soomi karo, maalin kasta soonkeedu hal sano u dhikan maa, sidaas ayay dhihi jireen. Arrimaha nuucaas oo kalaa qofka muuminkaa ee og meesha loo socdaa inay tahay goobtii xisaabta ee Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman haqulat mawaasiinu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuh fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Qof alla qofka marka meeshaas la tago xasanaadkiisu ay bataan, ay cuslaadaan, waa dadka liibaanaya, wax kastoy dooneen helaya, wax kastoy ka cabsadeenna ka badbaadaya. Laakiin qofka xasanaadkiisu yaraadaan waa dadka iska daa inay janno iyo helaan ee lafahooda khasaarayo, naftooda naar cunayso, naarta jahannamana ku waaraya. Qof marka muumin ah oo arrintaasu qalbiga uga taagan tahay, wax kastoo xasanaadkiisa badi kara ma iska dayacayee waa jamlaysanayaa. Waana fursadaha dadka mu'miniinta u ka faa'iidaystaan. Asarkaas Maxamed Ibnu Siriin iyo Qataada waxaa wariyey Ibnu Naasir Uddiin, Majlisu Fadli Yowmi Carafa wamaa yatacallaqu biha, risaaladaasuu ku wariyey. Waxaa jira xadiis Caaisha bint Abibakr Sidiiqa radia allaahu canha ay warinayday, Saxiixulmuslimka ku sugan, oo ay tidhi Caaisho: maanan arag nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo sooman 10-kan maalin. Laakiin culamaa'ulmuslimiin qaacide ayay ka leeyihiin: haddii saxaabada mid ka midu uu yidhaahdo shaygaas nabigu waa sameeyey, saxaabadii mid kaleoo ka midana uu yidhaah ma uusan samayn, qaaciday ka leeyihiin culummada muslimiinta oo waxay yidhahdaan: almuhbitu muqadamun cala annaafi. Midka sugaya ee dhahaya anaa ku arkay nabigoo sameeyey, kaasaa la hormarinahoo la qaadanaa. Kan kale an warkiisu waxay tahay inuusan ogayn unbuu sheegay. Marka kanaa cilmi dheeraada haya. Weliba Caaishana waxay tidhi kuma aanan arag nabigoo sooman, ma soomo xataa ma dhihin, ma soomi jirin. Laakiin xataa hadday dhihi leed ma soomi jirin, kanaa la hormari lahaa, sababtoo ayadu waxay ka hadashay inaysan ogayn inuu soomay. Laakiin Xafsa ogaatay.
Marka qofka sugaya oo saxaabiga ah cilmi dheeraaduu hayaa, waa la qaadanayaa. Marka saas daraaddeed maantaaba ka mid ah, berriyaa ka mid ah fursadahaas. Qofkii maanta ay seegtaynayaan maalin kale ku seegin, waa maalmo yar oo tirsan, waxa lagu helayaana Ilaahay keliya unba ay u xisaaban yihiin. Waa fursad weyn, wax layska dayaca maahan.